Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta Ah. Ani adiga haddaan isgafno, maxaa naga dhexayn kara? Waxyaalaha ummaddeena ay ku baaba'day waxaa ka mid ah waxa la yidhahda common interest lama yaqaano. War ani adiga waa isgafnay, kaba soo qaad, walaalaan nahnay. Marka maxaan ku heshiin karnaa, walaalkayow? Runtii aad baan ugu xumaaday family laba walaala oo wada hadlaynin oo kala go'een, ilaa markii dambadeen arrinta soo dhexgala roon dhahay, "Dhegaysto horta, adinka haddaa isgaftaan, maxaa inka dhaxayn kara?" Common interest, adigna faa'iido kugu jiro, ninkaa walaalkaana faa'iido ugu jiro. Waa maxay waxaa inka dhexayn kara? Hooyo aabba inka dhexeeya, soo ma? Hooyo aabbayna dhalay, hooyadii aabbihii. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo, soomaha? Oo la booqdo oo la ilaaliyo oo mataqaanaa kii shaqaynaya kana bishaana lacag u dira, kana bishaan u dira, oo lagu heshiiyo oo la wada xariira, soo maha? Laakiin haddaan labadeen intaan isgafnaan dhaha, "Walaalo, waxaad yeelaysaa duurkaada iga mar, ani duurkeedan kaamar," haddaan dhaha, waxaa la yidhaha hadday laba dibi dagaalamaan, waxaa meesha ku baabaa cawska meesha. Marka waxaa ku baaba'aya waalidka, mas-uuliyaddeeda ku baaba'aysa. Arrintaas iyadaa aad ba annaga nogala fiicanya Soomaali haddaan nahay. Dadkan kale oo la nool nahay oo mataqaana hadda weliba qurbaha jooga waxay yaqaanaan waxa la yidhahdo common interest. Ani adiga maxaa faa'iide noogu jiro haddaan isgafno? Waxaan isgafnay haddaan ku heshiino, falilaahi alxamdu. Haddaan falaqayno, ku heshiin wayno, daaqadda noo gelay leeyihin, bartaan daaqadda noo gela ilaa wakti dambe, ama adi aad soo jilcda ama ani aan soo jilca. Waxaa laga wada shaqaynaa marka wixii faa'iide ayaga u wada jirtay. Markaan ummaddeena Soomaaliya arrintaas iyada, walaalaha sharafta, waa ka maqan tahay arrintaas iyada ah. Yacni waxaa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala hore ugu hadlay, "Walaa tansawu alfadla baynakum," yuu yidhi Ilaahay. War dheeraadkii, wanaaggii iyo sharafta inka dhexaysi ha hilmaamina weligiin. Xasuuso qofkaan iyo adiga saas ahayn jirtay, saas isku hayn jirtee mar hore. Laakiin walaalow, annaga waa isgafnay, nagu kala wata. Waxaa adi faa'iido kugu jira malaha. Ninkaan labadiina kulli waa khasaaraysa. Dukaan ab laisku leeyahay, kama soo qaad dukaankaa laisku gafi. Dukaanka haddaa laisku gafi, waxaa wanaagsan dukaanka intaad kala kicin leedaan, at least dad idin dhexeyna u dhiibataan, ama aad dukaanka tartiibtoo si saxaad ku kala goosataan. Laakiin dukaankaa meesha lagu baabi'ina oo leeyahay, "Okay, dukaankaan xirna, siis baan xirna." Kuwa hataa ma ogolo ne waxaad yeelaysaa, ani lacagtii iyo celiyo, adi sii wada. Mayuu leeyahay, dukaankaan xirna, siis baan xirna dukaankaan. Fiiri, haddaa xirtay, maxaa faa'iido kugu jiro? Qof kale ka faa'iidaysanaya. Marka ummaddeena Soomaaliya waxaan ku boorinayaa common interest ha laga fikira. Ha ka fikiri khilaafaadka yaro walaalka iyo ama walaasha ama abtiga ama adeerka idin dhexeeya. Marka waa odaygii lehda jirka, walaalaha sharaftala, waa ogeydeen oo mataqaanaa keliya xanuunka qabay. Markasta waxaan idinku booriyaa caafimaadkaada ka fikir. Waa socodka caadiga ah. Waxaa la rabaa joogtayn baa la rabaa, joogtayn. Raggii aniga la midka ahaa oo keliya xanuunka qabay sidayda oo kaloo dee ay marayeen 24%, yacni waxay istaageen 3 sano ka hor, dhaqitaan hadda ku jiraan. Intaan anigu dhakhtarka hadda wuxuu yidhi, "I can believe intaan aad weli socotid oo keliyii mataqaana weli aan dhaqitaan lagu bilaabin." Maxaa yeelay qofku waa inuu naftiisa ilaaliyo, soo ma? "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." War gacantiina isku halaagino Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaan cusbadii iyo saliidii iyo sokorta iyo baasta iyo waxaasoo dhan kulli aan daldala yaa waa markaan aniga dee mataqaanaa hoos isii dhigaya moogta. Wixii oo dhan aan jooji. Shaah iyo qaxwa hataa ma cabaa, mar hore jooji. Biyo qadac oo fiican subaxdii cabaa. Biyaha qadac waxaan ku darsanaa geedka baasriga la yidhaahdo, caleynta. Saaka kale hadda waxaan kusoo quracday laba xabo rooti ah oon mariyey bahalkan oo butterkan la yidhaahdo olive butter la mariyey, oo weliba dhanku aan ka mariyey isagana maalmaha rootiga dhinacoo bisaan ka tusay, iyo fruits fara badan sidii mataqaanaa qajaarkii iyo berrieska, blueberry iyo strawberry iyo waxaan oo dhammaalaan isku aan isxaan ku riti ayaan soo dejiyo, kusoo quracday. Markaan haddaadan naftaada ilaalinin, cid kuu ilaalinaysa ma laha. Marka hal is ilaaliya ummaddeena Soomaaliyeed. Waa arkaysaa odaygii 60 jirka ahaa weli waa ordaya un yaa.
Kuwa waxay yidhahdeen mar dhaxaasa mogta in adeerow waaba saanad noqotay, isdhiib oo ayarkoo dardaaran dardaaran axsan waaba socotaa dardaaran. Aad baan u caatoobay moogta aniga dhammaalaba. Yani waa runtii meel la dardaarmo waan joogay 3 sano ka hor. Waxaan iskuma dhiibay ciyaar arrintaas, saaxiibyaal, raalli noqdo. 100-kii sanaan rabaa inaan xiro 100-kii sana. Markaan de way arkaysaan, haddana waa socdaa inaad eryaalow. Marka hala dadaa insha Allah. Fadlan waxaan kaa codsanaya videogan ummadda Soomaali usii gudbi, kuwa weliba khaasatan iskhilaafsan u gudbi, kuwa iskhilaafsan u gudbi fadlan, saa adiga ajir uga heshid, anina ajir uga hela, usii gudbi. Marka iguna xirnaa page-ka walaalkay, faa'iidooyin fara badan ka dheefaysaa insha Allah. Igu xirnaa walaashay, walaalkay. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.